Dagaalkii shalay Baydhabo ma wuxuu ahay dagaal u dhexeeya argagixisada iyo dowladda, mase wuxuu ahay dad meesha wada degan oo Xasan Sheekh uu ka dhex abuuray khilaaf jamhadaysan markii asagu uu dantiisa ka waayay? Safarkii Gaalkacyo oo lagu dhex qariyey wixii Baydhabo ka dhacay iyo hasuuqii ciidamada dowladda loo geystay. Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Ma dalkaa la kala goynayaa? Ma marba qaybbaa inta laga jaraa reer galbeed kale gacanta loo gelin rabaa? Barnaamijka waxaan ku qaadaan dhigaynaa Gaalkacyo Galmudug iyo Baydhabo Koonfur Galbeed, wixii shalay dhacay ee iska soo horjeeday ee laisku qariyey, labada dhinacna uu aabbe iyo hooyo u ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay tahay in ay Gaalkacyo ay noqoto xaduud laba dowladood kala qaybiyo oo laba calan lahoo laba dowladood kala ah, iyo in Baydhabo laysku laayo, dad Soomaaliyeed islaayaan, markaasna kuwii raay la yidhaahdo argagixisay ahaayeen. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa janaalka Rii Hiiraan YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiri, subscribe dhag ku sii, pageka Facebookna sidoo kale follow soo dhaho, videogana like noo saar. Shalay maxaa dhacay? Shalay Soomaaliya waxaa ka dhacay laba dhacdo oo runtii aada u waaweyn, la iskuna qariyey. Safarka Gaalkacyo oo khilaaf badan ka jiray waxaa lagu hoos qarinayay shalay subaxdii wixii Gaalkacyo ka dhacay, waxa ka dhacay Baydhabo. Wixii ka dhacay waxaad ogtihiin, Baydhaba iyadoo nabada oo dowladu ka jirto, kana mid tahay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo dantiisa gaarkaa ka arkaya horta wuxuu sameeyey inuu meeshaas dagaal xilligu dhammaana aan la aqoonin uu ka rido, jamhadana uu ka abuuro laba jamhad, kuwa meesha looga xoog batay oo jamhada iyo kuwa ayagoo jamhadoon sharciyad haysan iyo midoo xoog ku qabsatay, jamhad xoog ku qabsatay iyo dowladdii maamulayso xoog looga qabsado ku khasban inay soo jamhadayso. Waad ogtiin adduunka marka wax ka dhacaan oo dowlad meel laga saaro, dowladdaas way soo jamhadaysaa. Waxaa ka mid ah dowladda Syria ka jirtoo kale. Haddaan tusaale idin siiyo, jamhadayna meesha ku qabsatay, kuwii laga qabsanay dabcan ayaguna faragelin bay ku leeyihiin. Koonfur Galbeed marka maamulkii meesha ka jiray markii xoog looga qabsaday, kana qabsadeen jamhad hubaysan oon sharciyad haysan, waxay timid inay laba jamhadood diriraan. Baydhabo haddaan ku hormarna, Gaalkacyo usoo laabanayna iyo wixii ka dhacay. Dagaal baa dhacay oo juf bay iska dhigeen, inkastoo shacbiyadda iyo waxyaalaha laga heli kara ee yareed uu kusoo aaday safar kaloo isagana cadiifadaysnaa oo shacbiyad badnaay oo Gaalkacyo uu kusoo aado laysku hoos qariyey. Meeshii markii lagu baaba'ay, Xasan Sheekh Maxamuud jamhaddiisu waxa keliya ay samayn karaan waxay ahayd in ay baabuurtooda gaashaaman calan madow intay soo tolaan, calanku suuqa u yaalla sida calamadaana loo soo tolo karaa, qofkii rabaa soo buufsan karee, la yidhaahdo kooxda argagixisada oo wadata baabuur gaashaamanay dowladda hore uga furteen. Fiir aqligaabnida, waxay soo weerareen magaalada Gaalkacyo, waa magaaladii bartankeedii wax lagu soo duubayaa baabuur gaashaaman oo calan argagixisa suran yahay. Waxaan rabnaa, dowladdu weligeed hore uma sheegin in baabuur gaashaaman cadowgu qaatay. Waxaan rabnaa kaba soo qabo hadday argagixiso ahayn waxa duulaanka soo qaada, dowlad dhisan sida warka loo dhigay oo magaalo haysato, sidey ku arki waayeen cadow gaashaaman oo soo duulay? Ma waansan la rabin maalin ka hor? Haddayba runta hontooda u yeelno, laakiin carruur ma nihino. Mar walba ninkii ka adkaada Xasan Sheekh argagixiso u dhihi jiray, sida Raas Kambooni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Waxa waaye marka hore waa wada soconaynaa, markii aan baadil ku wada socono, xaqa isku dagaalanay, hadhow midkeen waa inaan argagixiso dhahnaa. Waa dhaqanka iska Soomaaliga oo iska soo jiraynka. Dowladda Soomaaliyana markaad si weyn u fiiriso, waa dowlad u shaqaysa qaabka ciyaal suuqa oon dadkoodana run u sheegin, adduunka dadka ku noola kalena aanan run u sheegin, laakiin wax walba ku saleeyo sida annaga aan rabno. Dadka warbaahinan ku afduubaynaa, waxaan rabnaa usoo sheegaynaa, sida annaga rabnaa warka u dhigaynaa, waa in annagana lagu gowracnaadaa bes. Marka isla Baydhabaan ku jirnaahe, siday dowladu ku ogaa waaysa diyaarada lahoo saxan lahoo sirdoon loo hawada ku jirto, dhulka joogtaa, ciidamo soo duulayo, baabuur gaashaaman wato, maalin ka hor dagaal u diyaargaroobaa dhaqdhaqaaq wado, sidee lagu ogaa waayo ilaa ay magaalada bartankeeda yimaadeen? Sidee ku dhacda horta dowladnimada dhan oo dadka argagixisada ku shaambadayso hadal ayada kusoo noqonahaa jiro? Cadow baa soo duulay, baabuur gaashaamana watay, mana arag ilaa ay magaalada dhex yimaadeen. Adduunka wax ka jira maha. Waxaa la rabaa maamulada ama dowladuhu inay leeyihiin sirdoon, inay la socon karaan dhaqdhaqaaqyada wixii soo duulaya, wixii soo socda. Laakiin macquul maha in la yidhaahdo baabuur baa Baydhaba kaga dhex dagaalamay, beebbowna ahay, Argagixisaan wadata. Argagixisadu hadday baabayaal leedahay, waa in la ogaado, lasii ogaado, laga sii hortago, laga sii maqlo oo meeshii maraan lala socdo. Mar walba waxaa naloo sheegaa Soomaaliya waxay leedahay JF-17 iyo F-16 iyo drone iyo waxa waa helicoptero. Waxaasoo dhan maxay ku ogaa waayaan baabuur dhan oo gaashaamana soo socoto? Marka waxaas waxa waaye laba ninoo meesha wada joogi jirta, waa Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Markaasna diriiray, markaasna Cabdicasiis laga roonaaday, Cabdicasiisna uu soo jamhaday. Laakiin uu Xasan Sheekh leeyahay nin kastoon wada shaqay jirnay, markii aan kala aragti duwanaano, haddii aan dagaalno, isagoo argagixiso. Midda kale, dowladda baabuurta ay sheegeen inuu Shabaab watay, xilliga laga furtay iyo meeshii looga furtay iyo tiradooda iyo ciddii furatay weligoodba mayna sheegin. Wax ka jirana male. Waxaas waa mare madooba lasoo tolay. Nin naga aragti duwanaan waxaan u samaynaynaa waxa waa shaati argagixiso. Argagixiso waxa la yidhahdo ma jiraan. Calankan qofkii rabaa soo gadan karo. Ciidamada dowladda mararka qaar markay safraanay calankan inta soo qaataan, cimaamadna soo gataan, ay bar kontarooloo khawaarijo leedahay waxay ku maraan si farsamaysan. Farsamaa la yidhahdaa iyo xeelad. Marka ciddii la rabana waa lala gidiyaa. Maxaa ka dhacay Galmudug safarka Xasan Sheekh? Xasan Sheekh muxuu ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waajib uu ka saaraya isku haynta dalka. Mid xanaaqsan, mid ka soo horjeedo, mid asiga la jiro, mucaarad iyo muxaafad, nin inuu isku haaya rabo muu ahay? Mase wuxuu ahaa dalkan sii kala tagayo loo tabar la'yahay, nin sii kala goynayo? Isla asiga Xasanka naftirkiisa hadda ka hor waabuu mucaarad ahay. Cashiro waaweyn oon ka baran jirna waxaa ka mid ahayd haddii qof cararo oo dal shisheeye galo, kuwa xukunka joogaa eriyey, yaan lagu eeday ninka cararee, waa la door biday. Xasana dhihi jiray. Xasan Sheekh marka kuma cusba inuu dal Soomaaliyeed kala gooyo, laba boodhar u sameeyo. Sida muuqata safarkii shalay ma waysan dhacaynin Gaalkacyo xaduud maro laba dowladoodoo Soomaaliyahoo dirisa. Waa midda mustaqbalka imaan doonta. Adigu warkayga hala yaabin. Laakiin ninkii laga rabay inuu u dulqaatay cid walba mucaarad ku ah iyo cid walboo ka aragti duwan, inuu u dulqaato si uu kula heshiin karan uu kula heshiiyey, si aan loo kala tegin. Soomaaliya awalay kala tegi rabtay maahanoo ninka yidhi waxba igama gelin, inta kale waa dal kale iyo dad kale, intaan bay wax iga quseeyaan oon anigu madaxweyne u ahay. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya yidhaahdo oo isagu saxiixo, tusaalehaan hadda Somaliland oo kala go'ayso, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ou saxiixo, waa bes, adduunku waa aqoonsan yahay. Haddii marka Gaalkacyo si lamid a oo Xasan yidhaahdo hareeqtintu intay martaa, inta wixii ka gudisan waa dal kale iyo dad kale. Haddii rabta Israa'iil ha timaado, hala macaamilaan. Hadduu rabo Maraykan hala macaamilo. Haddii la rabo Ingiriis iyo Faransiis hala macaamilaan. Waxba nagama gelin, laakiin annagu dadkan baan nahay oon madaxweyne u ahay, intaan baanan degnaa. Macnaha hadduuna afka ka dhina, xataa sawarka iyo safarka baa ka turjumaya. Haddii marka uu Xasan kala gooyo meel walba, ma waysan ahayn sidii Jigjiga uu ugu saxiixay Mana Sanaawiyoo kale, dhul laysku hayo lagu diriray, ninkii yidhi Etoobiyaa tihiinoo adinkaa iska leh ee dhulka aad naga haysateen nagu soo dhaweeya adinkoo Etoobiya, annagoo Soomaaliya oo dalkiina soo booqanay. Taasay ahayd mugta maalintaasay sharciyowda. Waagii ka horreeyey Soomaaliya Etoobiya iskuma soo dhawey jirin, dhul laysku hayo lagu dirirsanee. Hadda marka Puntland tabasho way qabi kartaa, Diinina waa nin maamul goboleed, dowladdu waa ka fikir duwnaa karaan, laakiin Xasan Sheekh lagama rabo sida madax maamul goboleed u dhaqanto ama koox kale u dhaqanto inuu asugu u dhaqmo markuu madaxweyne Soomaaliyeed oo saxa yahay. Waxaa la rabaa dalka waa isku haynaynaa ninka dhihi kara inuu yahay, meeshii khilaaf ka jiro inuunu ku degdegin oona cadiifad ka abuurin, oo xal kale iyo waddo kale iyo madaxda maamul goboleedyada ay ayagu xalkaas keenaan. Laakiin haddaa tiraahda ka war Xasan Sheekh markaan ahay waxaana la yidhaahdaa reer hebel, waxaana degnaa qaybtan, taas marka madaxweyne Soomaaliyeed kuma noqonayso. Puntland iyo Deni marka hadda waxay jaanis ku haystaan inay dhahaan madaxweynihii dalka loo dhaariyey asigaa kala goo yiri labadan dowladood oo xuduudkan kala lahaana. Waabaa waxaan ka maqli jiray dadka Isaaq inta badan markay hadlaan waxay dhahaan kala go'a iyo cadiifadda Soomaaliya waa mid Muqdisho taalay dhahaan Isaaq. Mar walba markay gar dhiganaan saasay dhahaan. Markaad fiirisa marka waa tan oo kale oo lagu leeyahay Gaalkacyo xuduudkaan ama jidkan magaalada qaybiya waxay ka intaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo intuu madaxweynaha u yahay. Marka intaas hadday laba shacab dhahaan ama laba maamul Galmudug iyo Puntland ay dhahaan, ninka waa been dhihi karo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Asigaa marka wuxuu yidhi waa ku raacsana.
Reer Galmudugo waa aragti dheeraa jirteen. Marka idinkan haddaa idinku soo gabagabay, laakiin mid baad ka ilduufteenoo Dhulmahanta intou garto aheed dalka waa laysku haa inaad gara wayseen. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ahay shaqsi bilow aadan oo waala kara, waxna ku dhiili karo, waxaa la rabay inaad tiraadiin xilli dalka la kala gooyo lama joogo maantay. Nin xanaaqsan haddaad ka sii xanaajisay, berri meelaan laga keeni karinay tegaysaa. Madaxweyne, u kaadi safarkaadiyo Cadaada dhaafin. Puntland annagaa war ka keenayno ku teetalaho maamul kale oo la fadhiisanayno, madaxweynihii noo wada dhexeeyey oo annagana noo ahay madaxweynaha, ayagana uu ahay baa tahay. Haddaad maanta ku degdegtood hal qayb goosato, dalkuna inuu kala go'aa laga yaabaa. Haddaaba qolo walba hubaysantay dowlad kale la macaamishaa dowladnimada Soomaaliya. Marka reer Galmudug waxaad tirahdeen xornimadii dadka wax ka keenanahay, Cabdullaahi Ciise baa nahay. Haddii markii halgankii iyo Cabdullaahi Ciise iyo guulihiisa ma waxaad kusoo afjarteen 2026 aan goobjoog ka noqonaynaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud Culusow magaalada Gaalkacyo marsiiyo xaduud u dhexeeya laba dowlad oo imaan doonto la yidhaahdo Soomaaliya iyo Puntland, ouna hirgeliyey nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ouna dhagax dhiga asuga xaduudka labada dowladood meesha uu mari doono. Warku saas uu dhigan yahay. Haddaad adiga sanataraysid waa gooni, laakiin marka reer Galmudug waxaa laydinka rabay baashaas inaad tiraahdiin 60kiiba dadkii sun usoo cabay nahay, 2026 nin intii la doortaba ay ka dhammaatay raalli kama noqon karno inuu maanta xaduud Gaalkacyo ka kala sameeya laba dowladood noqoto. Waana sida u noqota haddaana idin dhahayo. Xasan Sheekh qayb buu booqday, qaybtaasaa marka dowladda Xasan ah, inta kalena waa dowlad kaloo cidda ay la rabta ay la macaamilayso. Marka baashaan Xasan Sheekh Maxamuud shalaasaa dadka ku eeday jiray, waxa waay meelaan laga keeni jirin karin bay tegaysaa in haddii Alla ku idmaayo dadka yaan la raacdaynin. Asigaa marka maanta wuxuu ku leeyahay ninkaan dareernaa waa argagixiso, ninkii i diidana aniguna intaanaa leh. Marka madaxweynuhu ma ciyaal suuqa, ma nin iska xanaaqsan oo maamul goboleeda, ma oday hogaamiye kooxeed hadda cusub oo dadka hogaami doona? Mid lagu wareero waa mid aad loogu wareero waa. Hadda waxaan Baydhabo ka socdo oo laisdilayo maalin walba dhiig daadan oo 100 dhimanayso, 20 dhimanayso, ninkii hooyii aabbo u ahaayo meel nabad ah jabhada ka sameeya waa asaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynaa, sida la ogyahay hadda adduunkuna uu sheego, waa ninka keliya oo dagaal qabiil iyo musuq maasuq caanka ku ah oo adduunka looga diiwaan geliyey. Maba ahaanba nin han Soomaaliyeed iyo isku wad Soomaaliyeed iyo isku keen Soomaaliyeed shaqo ku leh, laakiin waa nin ku dhahayo qaybta naga aragti duwan waa kasoo go'aynaa. Ayagu waaba siday rabaan raadinayeen. Adiga soomaha ninka diidi lahay wixii ayagu ay rabaan, wixii ayagu ay rabaan ninkii diidi lahay soo adiga ma haddaad tirahdo waa kala go'aynaa, ayagu awalay ba rabeen calanka hore u samaysteen, ciidanna samaysteen. War Xasanoo, meeshaad ku wadid waa wixii adigu aad shalay dadka ka wacyigeli jirtay.